Degmadu waa amni 100% ah, alxamdulilah. Amnigaasna waxaa iska leh, waxaa suurageliyay ama dhaliyay laamaha amniga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka insha Allah waxaan isu diyaarinaynaa maalinta Axadda iyo doorashooyinka Dulani gaarsiiya. Dadka shacabka reer Awdheegle waxay diyaar u yihiin inay codayaan oo codkooda ku ciilbaxaan qof iyaga rabo inay soo saartaan hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waa markii ugu horreysay laga qabto doorasho noocan oo kale ay ka dhacdo, shacabka fursad ay u heleen iyo jaanis codkooda ku ciilbaxaan. Allah mahad iska leh, Allahaasoo noo suurageliyey Awdheegle inaan ku diiwaan gelino kumanaan shacab ah oo dadkii degmada iyo deegaanada hoos yimaada ah. Diiwaangelintaas oo ah diiwaangelintii doorashooyinka. Bartaan hadda aan warbixintan ku duubayno ama aan ku diyaarinayno waa iskuulkii xarumihii loo asteeyay in doorashada dadka lagu diiwaangeliyo, laguna qabto, lagu codeeyo. Degmadu waa amni 100% ah, alxamdulilah. Amnigaasna waxaa iska leh, waxaa suurageliyay ama dhaliyay laamaha amniga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa deegaanka iyo walaalaheen UPDF. Degmada waxaa ku nool population ahaan 133,323 qofood ku nool iyo deegaanada hoos yimaada. Dadkeeda waxay ku tiirsan yihiin beeraha waaye 100%. Webi ay haystaan Shabeella maro, dalagyadaas iyo geleydaas iyo khudaarta iyo dalag nooc walbo kala duwanaa ka baxo, intaasayna ku tiirsan yihiin. Xaalka degmadana waa sidaa aragteen, nabaddaas loogu shaqaysanayo, nabaddaas wax lagu baranayo, nabaddaas oo lagu lasoo kala dhaqaaqayo waaye. Marka insha Allah waxaan isu diyaarinaynaa maalinta Axadda iyo doorashooyinka Dulani gaarsiiya. Dadka shacabka reer Awdheegle waxay diyaar u yihiin inay codayaan oo codkooda ku ciilbaxaan qof iyaga rabo inay soo saartaan hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waa markii ugu horreysay laga qabto doorasho noocan oo kale ay ka dhacdo, shacabka fursad ay u heleen iyo jaanis codkooda ku ciilbaxaan. Insha Allah waan rajaynaynaa, waxaan rajaynaynaa inay sii socoto. Reer Awdheeglena waxa doorashadan wax badan ay ka fahmaan. Sanadkan intaas diiwaan gelisay, waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdana intaana in ka badan inay sii diiwaan geliyaan ay codeynta usoo dareeraan. Waana mahadsantihiin.